Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay. Xukuumadda Somaliland ayaa difaacday hab maamuuska madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee loogu sameeyey dalka Kenya iyo qoraalada ka soo baxay sidoo kale dowladda Kenya. Kuuriyada Waqooyina waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay u jihaysatay dhanka cadaabta. Droniska iyo dagaalka casriga, dowladda Hindiya iyo Pakistan oo tijaabiyey awooddooda dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Qodobadaasi ayaa daawadayaal kusoo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ismaaciil Shirwac oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Kenya ayaa si adag uga falceliyey dhaliilaha loo jeediyey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey ee dalka Kenya. Dhaliilahaasi oo la xidhiidhay habka loo qaabilay madaxweynaha iyo sidoo kale Kenya ula dhaqatay Somaliland. Shirwac ayaa si cad u beeniyey eedahaasi, isagoo ku tilmaamay safarku uu ahaa mid sharaf leh oo guulah. Shirwac oo qoraal uu ku baahiyey berihiisa bulshada ku sheegay in dowladda Kenya ay madaxweyne Ciro ku qaabishay habmaamuus heer madaxweynaha, islamarkaana uu helay roog cas oo ay Kenya udhigtay ay u dhigto ee madaxda caalamka ee dalkaasi booqda. Wuxuu intaa ku daray in madaarka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha uu kaga hortegay wasiir ka tirsan xukuumadda Kenya, taasi oo uu ku sifeeyey inay la mid tahay sida madaxda dunida loogu qaabilo marka ay Kenya yimaadaan. Isagoo si gaara uga jawaabaya eedaha sheegaya inay Kenya ay Somaliland u aragto maamul goboleed, ayuu Shirwac xusay in dowladda Kenya ay si qoraal ah ugu dhawaaqday inay la leedahay xidhiir toos ah oo laba geesood ah oo ay saldhig u yihiin dana ay wadaagaan labada dhinac. Ismaaciil Shirwac wuxuu arrintaasi ku tilmaamay horumar siyaasadeed oo muujinaysa aqoonsi aan toos ahayn, isaga oo fariin u diray shacbiga Somaliland oo uu sheegay inaanay jirin maamul goboleed ee roog cas loo fidiyo. Sidoo kale Shirwac wuxuu tusaale usoo qaatay madaxda kale ee maamul goboleedyada Soomaaliya ee ay ku jiraan madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar, kuwaas oo isla bishan ee May safaro ku tegay Nairobi, balse aan helin, buu yidhi, heer maamuuska loo fidiyey madaxweyne Ciro. Arrintan ayuu ku adkeeyey inay tahay caddayn kale oo muujinaysa in Somaliland loo arko dal madax bannaan marka loo eego xushmadda iyo nidaamka loo maamulay booqashada madaxweynaha. Dhanka kale, waxaa jira cabashooyin laga muujiyey in dowladda Kenya ay diiday in xadhigga laga jaro safaaradda cusub ee Somaliland, taasi oo markii hore ahayd xafiis ganacsi, balse Somaliland dooneysay in loo bedelo xafiis diblomaasiyadeed. Sida ay sheegayaan ilawareedyo ee Kenya ayaa arrintan ku adkaysatay iyadoo ka cabsanaysa cadaadis ee ka iman kara dowladda Soomaaliya oo si adag uga soo horjeeda tallaabo kasta oo muujinaysa aqoonsi rasmi ah oo ay Somaliland hesho. Gebagabadii, Ismaaciil Shirwac wuxuu qoraalkiisa ku soo xidhay fariin rajo leh oo uu ku xusay in Somaliland ay ku guuleysan doonto dadaalkeeda siyaasadeed, inkastoo ay jiraan, buuhi, caqabado iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed oo ay wajahayso. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in Maraykanka u jahaysto dhinaca cadaabta, barnaamijkiisa ee Golden Dome uu sababi doono dagaal nuclear ah oo laysku adeegsado. Wuxuu intaa ku daray inay horseedi karto in hawada sare ay noqoto goob dagaal oo nuclear ah. Nidaamka difaaca ee madaxweyne Donald Trump qorsheynayo inuu daaha ka rogo dhammaadka muddoxileedkiisa ayaa looga gol leeyahay kahortaga ee gantaalada ee jiilka soo socda. Xanjabaadaha hawada ee Maraykanka oo ay ku jiraan gantaalada balastiga iyo kuwa cruiserka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Pyongyang ayaa qorshahan ku tilmaamtay heerkii ugu sarreeyay ee isla weynida. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, waxa ay ku eedeysay Washington in ay dhanka jahanamo u jeedsatay, waxayna ka digtay in qorshahan uu dhalin karo tartan hub oo nuclear oo caalami ah iyo mid hawada sare ah. Dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa soo bandhigay awooddooda dhinaca diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska. Fiidkii 8-dii May, saacaddu markay ahayd wax yar kadib 8-dii habeennimo, cirka magaalada Juma waxaa ka dhacay iftiin casaan ee gantaalka difaaca cirka ee Hindiya oo beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ka yimid ee dalka dariska ah ee Bakistan. Dagaalkan cusub wuxuu calaamad u yahay marxalad cusub oo iska horimaad oo ay labada ee quwadood ee nuclearka ee sita sida Hindiya iyo Pakistan u adeegsadeen tiknolojiyadda casriga ah ee duuliyaha lahayn oo si ballaadhan ee markii ugu horreysay ay u horumariyeen.
Dagaalka 4-ka maalmood qaatay ee bilowgii bilowday kadib weerarkii argagixiso ee 22-kii Abril ee ka dhacay Kashmiir, kuna dilay 26 dhimasha, intooda badanna ee dalxiisayaal Hindiya, ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee qarnigan ee dhex mara Hindiya iyo Pakistan. New Delhi waxay weerar cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo gudaha Bakistan oo ay ku sheegtay kaabayaal argagixiso, taasoo Islaamabad ay iska diiday inay mas-uul ka tahay weerarada hore. Jawaabtii Bakistan ee fiidkii 8-dii May waxay ahayd inay kusoo daadiso xadka 1800 ee kilomitir ay la wadaagtay Hindiya ilaa 400 oo drones oo kala duwan, kuwaasoo weeraray ilaa 36 goobood. Qaar ka mid a dronesyadaasi waxaa lagu sheegay Yaha 111 iyo Songar Turkis ah, Shahbaz 11 oo ah Bakistan, iyadoo inta badan laga soo saaray gudaha Bakistan. Hase yeeshee, wax badan oo ka mid a weeraradaasi ayaa la sheegay in lagu burburiyey iyadoo la adeegsanayo qoryaha difaaca ee xilligii dagaalka qaboobe la sameeyey, balse hadda lagu xidhay nidaamka rajada casriga ah ee shirkadda Bharat Electronic. Hindiyana waxay adeegsatay drones ay ku jiraan Horab Israel, Warmate oo Poland ah iyo kuwo kale oo gudaha dalka lagu sameeyey, kuwaasoo beegsanaya bartilmaamyada ciidanka iyo kuwa laga shakisan yahay inay yihiin argagixiso gudaha Bakistan ah. Daroonta Horab oo ah kuwa isbixin kara waxay dul joogeen bartilmaameedka ka hor inta aanay ku dhicin oo qarxin. Labada dhinacba waxay sheeganayaan guulo. Hindiya waxay sheegtay inay si toosa u beegsatay kaabayaal ciidan oo Bakistan leedahay, iyadoo aan halis ee gelin diyaaradaha ama duuliyaha. Bakistan waxay sheegtay inay weerartay xarimo difaac oo Hindiya leedahay, iyadoo iska ilaalinaysa inay beesha caalamku si weyn uga falceliso sida ay uga falcelin lahayd weerarka ee conventionalka ah. Loolanka cusub ee droneska wuxuu kor u qaaday maalgelinta labada dal ee ay ku bixiyeen teknolojiyadan. Hindiya ayaa la filayaa inay ku bixiso ilaa 470 milyan muddo 12 bilood ilaa 20 bilood gudahooda si ay u kordhiso awoodda ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo saddex jibaar ka badan heerarka dagaalka ee u horreeyey. Dowladda Hindiya ayaa bishan ansixisay 4.6 bilyan oo dollar oo miisaaniyad deg deg ah oo loogu talagalay waxiibsiga militariga. Bakistan oo dhaqaale ahaan ka liidatay Hindiya waxay isku dayeysaa inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay Shiinaha iyo Turkiga si ay u horumariso wax soo saarka gudaha ee droniska, iyadoo weliba ku tiirsan iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha Bakistan ee National Aerospace Science and Technology iyo shirkadda Bayraktar ee Turkiga. Shirkadaha Hindiya waxa ay si weyn uga walwalsan yihiin ku tiirsanaanta ay ku hayaan qeybo muhiim ah oo laga keeno Shiinaha oo xulufo military u ah Bakistan. Qaybo ay ka mid yihiin magnetiska iyo lithiumka bayteriga ayaa weli laga keenaa Shiinaha, waxaana jirta cabsi in Beijing ay xadido sahidaasi haddii xaaladda dagaalsi ee xumaato. Loolanka Hindiya iyo Pakistan ee dhanka droniska ayaa u muuqdaa mid horseedi kara jiha cusub oo dagaal oo leh halis hor leh, xitaa haddii aanay u muuqan kuwa deg deg u kala furan kara sida weerarada diyaaradaha dagaalka. Inkastoo la isku dayayo in la yareeyo khasaaraha biniaadantinimo, haddana khatarta dagaal ee sahal ee ku faafaysa weli way jirtaa, iyadoo dronisku ay si fudud u geli karaan deegaano muran ka taagan yahay ama meelaha ay dadku ku badan yihiin. Warbixinta waxay muujinaysaa teknolojiyadda ee UAV-yadu inay noqotay xudunta dagaalka cusub ee gobolka, waxaana lagu tartamaya sidii loo heli lahaa drones badan oo raqiisa oo waxyeelo leh, iyadoo aan la qaadin mas-uuliyadda weyn ee diyaaradda dagaalka iyo duuliyahaba. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.